Qodobada anaa qoray, dastuur qaranna weeyaan, qaladkana anaa saxay, Saalax baana ila qoray, ila qaada baa tidhi, qaadan maaya baa taal.
Waxyaabay campaign galayn waxaa ka mid ahaa inay dastuurka dhammaystiri doonaan. Marka inuu madaxweyne Xashiiq uu ka dhabeeyo aad ugu faraxsan, waana soo dhaweynayna, waana ka sugayna.
Iyaga yani maanta waxay diidan yihiin keliya yani in dowladda maanta joogta ay dana gaara ka yeelato in dastuurka la dhammaystiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inay ka go'an tahay meelmarinta dastuurka. Madax hore iyo siyaasiyiin ayaa si adag uga soo horjeestay meelmarinta dastuurka. Haddaba qaar ka mid ahaa dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa aragtidooda ka dhigtay.
Wallaahi in go'aanka ah dastuurka in la dhammaystiro ani ahaan aad u soo dhaweynaa. Mana ah wax cusub, waa wax madaxweynaha iyo dhammaan dad ku tartamayay madaxnimada markii ay campaign galayeen, waxyaabay campaign galayeen waxaa ka mid ahaa inay dastuurka dhammaystiri doonaan. Marka inuu madaxweyne Xashiiq uu ka dhabeeyo aad ugu faraxsan, waana soo dhaweynayna, waana ka sugayna. Wallaahi waxaa la dhammaystiraa wax la bilaabo, maba la bilaabinba. Hadda madaxweynaha wuu bilaabaa, wuuna dhammaystiraa insha Allah. Marka waana ku taageeraynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana waxyaabihii hore ugu ballan qaado wax ka mid a inuu fulinayo ay aamuqato. Marka waa soo dhaweynaynaa. Wallahi sababtay u diideen anagoo shacabana ma fahansanin, saan dareemaya ayagoo madaxana ma yaqaanaan sababtay u diideen. Sababtoo hadday yaqaanaan sababtay u diideen waxay sheegi lahaayeen sababtay u diideen iyo waxaan qofku markuu wax diido waxaa la rabaa inuu waxna diido, waxaanan diiday waxaana ka fiican inuu dhaho. Laakiin waa diiday keliya adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Marka waxay sheegeen dastuurka in yaa la bilaabin, yaa la dhamaystirin, dunida wax ka shaqeeya ma jiraan. Waa inay sababtay ku diidaan sheegaan, waddo kale oo ka fiicanna keenaan. Laakiin waa diiday keliya ma shaqaynayso dunida. Laakiin annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, madaxweynahan hore uu ballan qaaday, shaqadiisana waa inuu dastuurka bilaabo, dhammaystiro, waan ku taageeraynaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Guuleed, ka soo jeeda gobollada waqooyi. Haddii aan ka hadlo arrimaha dastuurka ee iminka baarlamanku ansixiyeen, dee waxaa fiicnayd dastuurka haddii dastuurka la ansixinayo dastuur loo dhan yahay oo abti dadweyne loo qaaday in la ansixiyo. Laakiin iyadoo dalkii barhmaqan yahay in la yidhaaho waxbaa la ansixinaya ilama habboona aniga. Haddii aan si kale u dhigaba waxay noqonaysaa taasi maaso aan ku cabirayo dareenkayga ayaan in yaroo qusaysa dastuurka kuu sheegi doonaa. Qodobada anaa qoray, dastuur qaranna weeyaan, qaladkana anaa saxay, Saalax baana ila qoray, ila qaada baa tidhi, qaadan maaya baa taal. Waa haddaan fikirka gobollada waqooyi ka hadlo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, qoladaa inaga maqan, qoladaa inaga maqan qaybtoodiioo saxa waa in qalinka lagu sugo, qancin iyo walaalnimo qaran lagu dhisa adag. Marka waxaan qabaa way fiican tahay qodobka uu leeyahay awoodda madaxweynaha lagu soo koobo, kaa aad baan u taageersanahay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha loo sameeyo dadka dalka, waayo in taladu qof ku soo ururto oo gamcaha badan laga daayo way fiicanta. Laakiin anigu waxaan jeclaa kolley raygayga dastuurka in laysku wada raaco oo aan dalka la kala goyn. Aniga tani kala goyn dalbay iila muuqataa.
Arrintan dastuurka madaxweyne kasta xilka qabtaba uu yidhaahdo dastuurka baan dhamaystira, isaguna ma aad male miyaa dastuurkana?
May, taas lafteedu in hoos loo eego way u baahan tahay, waayo madaxweyne kastoo waddanka marka uu xilka doonayo wuxuu yidhahaa dastuurkaa dhammaystiraya, kanaa dhamaystir. Horta maxaa la dhammaystiraa? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo waxaan aaminsanahay gobollada waqooyi hadda inaanay si kaleba u maqnayn. Madaxweyne qura oo siyaasad toosa ku qaabilay mama jiro, si dadban baa loo qaabilaa. Kuwaasi waxay doonayaan jugjug meeshaada taagnow, inuu nin waliba 4 sano iska qaato, danihiisa ka shaqaysto. Taasaan qabaa inay ayay aaminsan yihiin mucaaradku. Mana habboona inay dalka sii ragaadiyaan. Waa in qadiyadda waqooyina si toosa oo officialia loo qaabilo, ma garat? Dastuurkana in la dhammaystira waa qurux badan tahay, laakiin waxa waxaan lahayd isagoo dalka iyo dadku isu dhan yihiin.
Magacay walaal waa Rooble Jaacan Faarax. Arrinta dastuurka waan bogaadinayaa, maxaa yeelay yacni dastuurku waa sharciyan waxa waddan ku dhisan yahay. Waddan bilaa dastuura ma jiro. Marka arrinta madaxweynaha waan ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa arrinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sideedaba adduunka saddex qaab baa ka jira.
Qaabka koowaad oo ah presidential, oo ah qaab madaxweynuhu awood badan yahay, nidaam oo parliamentarian jira isagana oo yani ra'iisul wasaaruhu awood badan yahay, iyo nidaam isku karis leeyahay jira oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne leh. Marka way fiican tahay awoodda yani waddanka in hal qof loo daayo. 20kii sano u dambeeyey dowlad la'aanta ahayn, waddankeenna wuxuu ka daalay in yacni maalin walba ra'iisul wasaare iyo madaxweynahaas haystaan, taasna macquul maaha. Marka waa inuu waddanku aadaa presidential system, waa in yacni awoodda waddanka oo hal qof qaataa meeshii maalin walba la isqabsan lahaa. Marka arrintaa waan ku bogaadinayaa. Arrinta dastuurkana in la dhammaystirana yacni waa caqabadaha ugu waaweyn ee waddankan haysta bay ka mid tahay. 20kii sano u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey dastuurku qabyuhaa. Qabyadaasna waxay keentay yacni in waxyaalo badan badan oo dowladnimadeena Soomaaliya ay ka khaldan yihiin. Marka arrintaa waan ku bogaadinayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha. Arrinta xisbiyada oo iyadana arrintan dastuurka xiriirka la leh, kulley aniga oo ka soo horjeedaa in laba xisbi waddanka ay ka mid noqdaan, laakiin yacni in heshiiska wax laga bedelo, nidaamka asxaabta badan la badiyo, waan taageerayaa waana soo dhoweynayaa. Arrintaana waan ku bogaadinayaa. Dastuurkan intaasoo sano qabyo ahaa in la dhammaystirana waan bogaadinayaa. Wallahi horta dastuurka horta in la dhammaystiro waxyaalo badan baa ka horeysa. Horta sideedaba dastuur marka laga hadlayo, dastuur horta waa heshiis bulsho weeye, waxaan wax lagu heshiiye weeye. Yacni dastuurka in la dhammaystiro waxaa ka horeysa in marka hore lagu heshiiyo, yacni bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, yacni dadka saamileyda, dadkaasoo dhan laga qaybgeliyo baa ka horeysa in dastuurka la dhammaystiro. Marka wax laga bedelo oo ii sheeg muxuu ahaa yacni wax ka bedel lagu sameeyo, marka un baa la dhammaystiri karaa. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxaan uga digayaa yacni dana gaara inay dastuurka ay ka fushadaan, oo haddii la bedelo yacni nidaamka waddanka maanta uu ku taagan yahay oo in 60 sano in ka badan yacni soo socday, in nidaamkaas inta la bedelo in haddana dastuurka la dhammaystiri waayo, halkaas waa fashil bay noqonaysaa. Dowladda maanta taaganna fashil bay ku noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in yacni dastuurka wax laga bedelo inay dhabaha u xaadho ama iridada ay u furto inaan helno dastuur dhammaystiran haddii Alla idmo. Wallaahi horta yacni arrintan oo mucaaradka, horta nin walba kursiga soo fadhiisa isaga dan buu ka leeyahay, moogtahay, waddanka dan buu ka leeyahay. Yacni waxyaalaha lagu kaambeyn garay ka mid tahay dastuurkan dhammaystirayaa, dalkan dimuqraadiyad baan gaarsiinayaa, doorasho qof iyo codaan gaarsiinayaa. Iyaga yacni maanta waxay diidan yihiin keliya yacni in dowladda maanta joogta ay dana gaara ka yeelato in dastuurka la dhammaystiro. Laakiin waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan in yacni uu badiyo wadatashiga, inuu badiyo yacni dastuur heshiis lagu yahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, culummada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in laga qaybgeliyo baan horta ugu baaqayaa. Yacni hadda waxay ka qaylinayaan horta lama gaadhinba dastuur, hadda bedel lama gaadhinba. Yacni waxa hadda laga hadlaya waa habraacii loo bedeli lahaa. Waxaa laga yaabaa dastuurka bedelkiisaba in laysku afgaran waayo oo ii sheeg muxuu ahaa ay diidaan dadkaas. Waayo dastuurka hadda sida hadda ka muuqata ilaa sagaal meelood buu taabanayaa oo dowlad goboleedyada ay ku jiraan, madaxweynaha, madaxda qaranku ay ku jiraan, bulshada rayidku ay ku jirto, culimmada Soomaaliyeed, dhul badan buu taabanayaa. Waxaa laga yaabaa haddii laysku afgaran waayo xataa wax kabeddelkaas in dib loola laabto oo yacni qodobkan uu socon waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah iyadoo heshiis lagu yahay inuu dhammaado dastuurkani, uu dhinac u dhaco. Wuxuu ka mid yahay mushkiladaha maanta ugu waaweyn waddanka haystuu ka mid yahay. Insha Allah in la dhammaystina waan rajaynaya iyadoo weliba heshiis lagu yahay haddii Alla idmo.
Deeqa Faarax Xuseen, Casab TV, magaalada Muqdisho.